Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, markasta naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka SBTV. Magaalada Milwaukee ee gobolka Wisconsin ee dalka Maraykanka waxaa markaasi ka dhacday arrin markaasi masiiba ah, masiibadaas oo ku habsatay mid kamid a qoysaska Soomaali Bantuuda ee ku nool ee dalkaasi Maraykanka. Masiibada waxay markaasi u dhacday sida tan: wiil iyo gabar markaasi ay wada joogeen ama isqabeen ayaa marka waxaa markaasi ka dhex dhacay muran la xiriir dhanka markaasi qoyskooda, arrintaas oo sababtay in markaa ay labadii qofba halkaas ay ku geeriyoodaan. Haddaba sida wax u dhaceen iyo qaababka wax u jiraan iyo dilkaas sida u dhacayba ama geeridaas sida ay u dhacdayba, waxaa markaa waraysi aan la yeelanay Sheekh Cabdishakuur Ali oo markaa ka mid ah cilmudiinka magaalada Wisconsin dalka Maraykanka, ahna guddoomiyaha jaaliyadda Soomaali Bantu ee gobolkaasi magaaladaasi ee Milwaukee. Waxaa haatan si toosa qadka ugu jira Sheekh Cabdishakuur oo ka mid ah jaaliyadda Soomaali Bantuuda ee ku nool ee wadanka Maraykanka, gaar ahaan gobolka Wisconsin ee magaalada Milwaukee. Cabdishakuur, kusoo dhawow telefishinka caalamiga SBTV. Bal waxaad warbixin naga siisaa dhacdo xanuun badan oo ka dhacday magaaladiina, bal faahfaahin naga sii.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaal qaali, aad iyo aad asan ka dhowye barnaamijkii maanta soo cazumti. Alxamdulilah, كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. وقال سبحانه: كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام. وقال الرسول صلى الله عليه وسلم: إن لله ما أخذ وله ما أعطى ولكل شيء عنده بأجل مسمى. Daraad maalin Talaado iyo magaaladana dhacda naxdin badan aad iyo aad u xun iyo ka dhiidi. Waa wal walba dhiyona Rabbi subxaanahu watacaala shi waa maalin cayiman iyo keete, mal qoran iyo keete. Alxamdulilah, laba ruux marxuum ayaa ninka dhimadana, waa laba isqabyan, nin iyo naag iyan iyo ka dhimadan magaaladano. Waa mid aad iyo aad lanka argagaxo, aad iyo aad lanka xumaado waaye. Marka gabadha dhimati iyo wiilka dhimidi iyo may ahaena lama dhalati, hadan lamado isjeclaadana laska dari. Alultima yani asaga hadda hadal fariin malka hayo, gabadhina hadda fariin malka hayo, ilan qof lamadi qof la aqbaarsadaw male oo qof runta hadda sheego malaakiisa si hadda yani bulsho ahaan hoogaho yani hadal noosa deeri. Waa gabadhii iyo wiilkii dhaxadiyo muran yar iyo kadhi oo dagaal ah, dagaalkaas oo may aya ifur iyo miki furaw. Alultima hoogaho yani sheekadii may naqati sheeka masiir amala anaka anfasirini in turjumaansani. Marka wiilkii may dhahay maka furaw, gabadha maylati ani makiin baahanyo ifur maki furaw. Yani muddo amal iyo dhacdas sheekadaas ku socoti. Alultimo wiilkii go'aanga deeri marka in gabadhii dhaawac ama xumaad injiisido noocaas amal. Gabadh iina markii dareentii marka yani wiilkii ina xaafad amal guriga amal yani guriga iin kabadhati camal iyo hadal nasadeeri, laakiinse weliba xaqiiqadii ma hayno, waa afka bini aadamka sidii laka sheego leeway. Ayib, marka wiilkii banka la bi yani guriga iin kabaxa la guriga kabay asagan si sharaf si wanaag ay muddo markiisa maqanaada maydha aniga gurigee an baahan yahay, canugee raba inaan arago. Marka canugee fiiriyo raba gabadhii ka adkayta. Marka alultuma gabadhii maydhati haddii wiilka rabta, alxamdulilah, tifasaxe gurigiisa gal, guriga gali. Yani wali hadda anaka booliiska reportka ninsa sheegi. Marka maywa wiilkii maylan dhiibi mobile, yani barnaamijyaha carruurta dadaystaan lansaari dan wali lamado hadal isdhaafsan ama sheekara. Marka wiilkii may sameeyey? Gabadhii gadaalka mari, madax gadaal ayaa ku toogadi, xabad ku dhooy basoolad, asagana isdili, asagana wadnaa iska shuudgareey. Niyo dhacdaas iyo anta ka dhiidi dhacdaas ama niyo dhinacaas dhinac dhibkaas ninka dhihi.
Waata Cabdishakuur, dilkan bal haddaad noo magacaawdid yarka dilka geystay iyo gabadha, yarka dilka geystay iyo gabadha la dilay, bal haddaad noo magacaawdid iyo maadaama xiriir uu ka dhexeeyey oo isqabeen.
Horta wiilka magaciisii marxuum Ibrahim allehe, aleh raxm, Ilaahi subxaanahu watacaala sharafo.
Ibrahim.
Gabadhana Ibrahim Moxamed iya la dhehe, sidan ka fahansan Ibrahim Moxamed iya la dhehe. Gabadhana Awliya Moxamed CD iya la dhehe. Waa gabadhii ay dhalay gabar ana walaashay oo wiil hooyadeedii Maryam la dhahaw. Gabadha aabishana marka aywa maamulayaasha Soomaaliya mid kamid Professor CD Moxamed Yare iya la dhehe. Gabadha aawshana waa gabadha Alwiya Maxamed CD iya la dhehe. Marka taasa walan jira.
Gabadha hadda la dilay waxaa dhahlay Sidi Maxamed Yare.
Maya, hadda wuxuu joogaa Maraykanka uu joogaa hadda. Gabadha Sidi Maxamed Yar oo dhalay aabaheed Sidi Maxamed Yar waa gabadha.
Maadaama qoyskii sidaas uu ku burburay, gabadha la dilay iyo wiilka gabadha dilay iyo wax caruura ayaga ay dhaleen ma jiraan?
Ha, lamada marxuum gabadha iyo wiilka.
Hadda geeridiyo kadhiidi hal caruur iyo sadhalin oo weliba wiila iyo Ilaahi subxaanahu watacaala dhaxdiyo sheene. Marka wiilkan alxamdulilah sidii anaka ogsoonaba wiilka ayadis iyo lasii, gabadha hooyadii iyo lasii, maadaama oo wiilka aawsho iyo wiilka aabis Maraykanka rogeena Soomaali jiran, gabadha aabi dhali iyo marka wiilka lasii. Marka saasa wala jira. Maya, wax oo hadda anaka akhbaar ka hayno wiilkii iyo gabadhii iyo dagaal deedan ama kalne isqoosen ama xumaadwiinka dhexdiida hadda familka anaka ka warhayna miyo anaka yani furitaan waxaas ko laazimana dagaal kooyi ama dagaal ii ama sababi iyo macquul naqdaas, laakiin war hadda ka warhaya maya.
Maadaama dhacdadan oo kaleeto intii aad ku sugnayd magaalada Milwaukee mala kulantay adiga ka Cabdishakuur ahaan?
Iyo dhacdadan hadda ninka dhiidi weligay ma lakulongna. Man rabo Ilaahi subxaanahu watacaala ka baryo in yani dhacdan anila kulamiina ka Milwaukee ahaan, magaaladano iyo gobol magaaladana Milwaukee iyo gobolkaana Wisconsin welisha maka dhina dhacdan amal.
Sheekh, waxaynu ognahay in inta badan daliilka Maraykanka maalmihii ugu dambeeyey ama sanadihii ugu dambeeyeyba ay sare u kacayeen. Taana waxaa keenaysaa in sharciyeynta hubka oo markaa dadka hubka loo sharciyeeyo ay markaa ay keentay oo dhibaatooyin kala duwan ay keentay. Arrintan ma ka samayseen wacyigelin ku aadan dhanka diiniyan iyo waxyaabaha iska qabsiga dhanka guurka markuu yimaado?
Niyow, arrintan mashaayikiinta ahaan mar walba ka hadaloyne, alxamdulilah. Mashaayikiintana yani kudusho maka dhahaw, laakiinse mashaayikiinta 50% bishii hal mara is aragoyne iyo conference call iyo yani ka hadalne, waana kijiro iyo isku kooyne ka hadaloyne. Marka dhacayooyinka badna oo bulshadaana sakabadoyta qaabkii lanka hortago iyo yani dhaloogas daroogistinimadan wali sababo iyo dhalo madax duduubadaasi dumarta amal yani wali dhacday wali sababo amal badna ka hadalaane. Nacam, wali qorigan dhibka badan sheenayna laka hadalay, ka hadalni, ka hadalni, laakiinse wal yani culimo ahaan ka Soomaali ahaan wal anaka gabad karna male. May haddaba dadkii dawladaba sharci ahaan fasaxeena kaali quri qaado gadad karta laga dhahay sharci lakoo qori, marka anaka makooreeb karaadana, laakiinse in badan iyo wacyigelin ahaan ka samayni in owlaadana dhigan wal xub la dhaho wal quri dhaho in iyo dhigan qalan qaadan in badan iyo yani ka dhiirini. Laakiinse dad qaar qaadeena fikridaana qaadoon, dadka qaarna fikridaana maqaaweena. Marka Ilaahi subxaana wataala may ka baryaana in familkaana nin islaax bayna annaas in Ilaahi subxaanahu wataala nin dhex dhigo.
Ma is leedahay arrimaha noocan oo kaleeto waxaa keena in habdhaqankii muslimiinta ay lahaayeen dadka qaarkii ama Soomaalida kale meesha joogta, ha noqoto Soomaali Bantuuda ama ha noqoto Soomaali Jileecda, ay qaateen dhaqankii gaalada oo guurkii uu noqday mid heshiis ah oo markaas waqti ka kooban ama mid waxyaabo kale lagu heshiiyey, haddii wixii lagu heshiiyey laisku waayena ay arrintan oo kale dhacdo ama qoys burbur uu keeni karo?
Dabcan ha ayaa ka dhehe, laakiinse wal hadda anaka bulshadaana saameyti weligay ma aragne mana lakulungne. Weliba kaberi ahaan bulshada anaka jire oo jarar weyne weligaana mana saameyne. Haddii lacala na saamaytana den markas wal ana ka jaahil e iyo etaway wal oo dhaqanka gaalada ama sharci dadka yani ballan isla qaadan ka guursaday, haddii yani isguurin saasa inkasaba ultiman yani shalbaheena in dhib kooy amal weligay ma lakulungne. Maya dhe taas ma inka dhehe, wallahu aclam, laakiinse maya ka dhelahaaye.
Laakiin diiniyan anagoo eegayno dilkan hadda dhacay iyo waxyaabaha uu ku yimid, shareecada islaamka maxay ka qabtaa waxyaabo aan ahayn sharciga islaamka in lagu heshiiyo, haddana dhow lagu kala boodo oo qoyskii sida uu ku burburo?
Diiniyan markii anaka bano hadayba shareecada islaamka iyo wal aan waafaqsanayne qofka haddii sameeyo ama iskaalme ku guursadan den ogson yani dab ahaan ama diiniyan ahaan ba ina guurkaas ba injirayne alultimo guurkaas disaas ka shalbahona waa guur oo dembi laka qaado waaye. Tan masala mal diintaan aad aada sun ka horjeede qofka in us abaasho yani qasaas in iska sameeyo, in isdilo ama xarigs iska lalmiyo ama sun isiyo ama iskaalme qori qaado abaashaba isdilo. Diintaana aad iyo aada sun ka horjeeda si rasuulka calayhi salaatu wasalaam ba ninka digi waa qofkas waa cadaab shay, waa cadaab daran nagada, waa cadaab daran waaye. Diinta yani gaalada tasaas qabeena may dhahaayana yani suicide na dhahaayana ama homicide dhahaayana, suicide na dhahaayana, qof afaasho isdili ama qof yani dilitaan kusabaashab yani isku luqlahay amal waaye. Marka lama dhinac diini, dhinac gaalaga iyo dhinac diiniga yani muslimiinta diinka anaga wadanaba, lama dhinacba insha Allah Ilaahay raala makaeyo.
Arrimahan waxay noqdeen arrintii ugu horreysa oo dhacday ay noqotay dhacdadan hadda laga soo tabanaya magaalada Milwaukee ee gobolka Wisconsin dalka Maraykanka. Qeybaha kala duwan ee bulshada waraysiga la daawanaya, maxaad ugu baaqi lahayd oo ku aadan Dhacdadan haatan dhacday?
May fariin ama baaq an dire, khaasatan bulshaweynta ana ka dhex nooliya Jareer Weyne, weliba iska dhex jir, yani majmuuc ahaan ka hadale, jamaac ahaan, Jareer ahaw ama Jileec ahaw ama weliba muslimiinta dhan, baaqa may indire in dhacdan laka hortago, culimada meel alaala meelihii roogana in iyo isbaxaysadan, in iyo isqabadan, in culimanimo in isxijiyan, waase ka hor istaagan. Waa muxaadara wiinyaal, yani goboleyaasha kala duwan muxaadarayaal laka qabado, waa in laka hadala sidii oo hortag lanka sameeyi lahaay dhacdadan hadda dhiidi, si hortag lanka sameeyi lahaay camal iyo marka jeediye. Alxamdulilah, shalay oo ahayti maalin Khamiis, maanta yowm aljumca qabna maalin Khamiis shalay ahayti, gabar yas ila xiriirti, gabar walaal oo magaalada New York, weliba gobolka New York degante. Marka may dhati, "Walaal Cabdishakuurow, maylan baahanye dhacdan hadda dhiidi inta ka horna, yani gobol anaka yani degan ko dhiidi, laakiin dhacdan ma ahayna wal inda dhow amal ahayti, maylan baahanye in wacyigelin nin samayto bulshaweynta oo meeshaha oo social mediaha Facebookisa ka hadalo." Marka in si oo dadkaana yani guurko guurshay waxaskii hilaawoy laka hadal lahay, dilkan iyo yani bulshada zaid sakanaqdoyta in laka hadal lahay, se lanka hortag lahay, Cabdishakuurow, inta ka hadalo lan baahanye. Marka insha Allah hadhay anintaas budget inka ahayti iyo at least 10 walaal in diiran amal magaalada aniga deganye, magaalada Milwaukee, gobolka Wisconsin, ila xiriireena dhahoona, Sheekh Cabdishakuurow, niyow mawduuci horaan barnaamijkii tahanahanin ahay waa in dibdib lansanaga. Horaan may samey jirna bil walbo hal mar yani meela ka wada kulmaane, muxaadara wiina qabadaane, bil walbo hal mar kulmaane, muxaadara wiin qabadaane. Marka taas in dibdib lansanago sidii yani dadkan dhibkan iyo bulshadan rafaadkan ku socdee sidii lanka sayaad kor lahay camal, taasna aad iyo aad marka may culimadan ka wacyigeliye in laka hadalo mar walba, in yani shiraryaal fara badan kala duwan la qabado oo gobolyaalka kala duwan.
Aad baad umahadsan tahay. Kulamadan wacyigelinta ah ee dhanka diinta Islaamka xaggeeda ah, waxaynu ognahay in dalka Maraykanka la shaqeeyo min bilow Isniin ilaa iyo Jimca. Xitaa haddii aad kusoo koobtaan oo soo celisaan si arrimahan dhalinyarada ay u fahmaan, inta toosan Ilaahay toosiyay ay wax u fahmaan, in hataa idinka aad keentaan oo soo rartaan Sabti iyo Axad usoo rartaan, taasi maxaa qorshaha idinka degsan?
Niyo taas markii run ahaadanka hadalo, yani culimada qaar laka yaabay jaa in yoba la hadaleena, laakiin ana wal ila hadali ama wal haddana korka ogsunya male, laakiin taas waa arrin aad aad muhiim eto. Insha Allah in the near future, mustaqbalka dhow, in arrinta arrimahaas ka dhaqaaqano iyo dareensanya aad iyo aad, wana insha Allahu tacaala sameeyi doone weliba in ka dhow dhow ka dhow dhow, yani bishan toddobaadka jirna, bisha sideed gudaxshe in dhaqdhaqaaqas bilaawno iyo insha Allah rajaysanay.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa Sheekh Cabdishakuur oo ka mid ah jaaliyadda Soomaali Bantu ee ku nool dalka Maraykanka, gaar ahaan magaalada Wisconsin. Waxaa warbixin uu naga siinayey oo mid ka mid ah qoysaska Soomaali Bantuda ee ku nool magaalada Milwaukee, oo markaasi mucjiso ama dhacdo markaasi naxdin leh ka dhacday in aabihii qoyskaasi uu dilo hooyada, kadibna aabihii uu usogto. Aad baad umahadsan tahay, Sheekh Cabdishakuur.
Jazakum Allahu khayran. Ilahi subxana wataala sin awaal mar dhammaantiina. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.